Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa shalay waxaa heshiis ku kala saxeexday Somaliland iyo dalka Itoobiya, kaasoo ku saabsan inay Itoobiya hesho qayb ka mid ah badda iyo weliba dekedaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan degdega isugu yimid, kaasoo ku saabsan ka falcelinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo weliba dalka Itoobiya. Isoo noqod mar kale daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay heshiis la gaadhay Somaliland, kaasoo ku saabsan inay Itoobiya hesho qayb ka mid ah badaha, halkaas oo Itoobiya muddo ay raadinaysay inay ka hesho badda cas meel ka mid ah. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey diraysay fariimo la xidhiidha inay u baahan tahay in ay hesho qayb ka mid ah badda cas, iyadoo sheegtay in Itoobiya dadkeedu ay gaadhayaan 150 milyan ay lagama maarmaan tahay inay hesho baddaasi.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay gaadhay is-afgarad u oggolaanaya inay ka dhabayso riyadeedii ahayd inay marin ka hesho badda cas. Abiy wuxuu ka sheegay xafladii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku saxeexay caasimada Itoobiya Addis Ababa.
በስምምነታችን መሰረት ከወንድም የሶማሌላንድ ሕዝብ ጋር
Arrintan hadda waxaanu la heshiinay walaalahan Somaliland heshiis is-afgarad. Madaxweynaha Somaliland oo isna arrintan ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiiskan uu gogol xaadhayo ganacsiga badda ee Itoobiya ee gobolka, iyada oo la siinayo saldhig ciidan oo laga kirayo badda cas. Taa beddelkeeda Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa, ayuu yidhi, diyaaradda Ethiopia Airlines ee dowladda, balse ma aanu bixin faahfaahin dheeriya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor khudbad uu ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa wuxuu ku sheegay in Itoobiyaanku aanay wax muhiimada siinin arrimaha badda cas. Wuxuu intaasi ku daray: badda cas iyo webiga Niil waxa ay ka dhigan yihiin laba marin oo laga maarmaan u ah masiirka Itoobiya iyo weliba dadaalkeeda horumarineed ay ku xidhan yihiin, waxayna dalka gaadhsiin karaan buudhi horumar weyn. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: xuquuqda Itoobiya ee sheegashada inay galaangal u yeelato badda waa arrin ku qotanta taariikhda iyo juqraafiga, waxayna leedahay sabab dhaqaale oo ay ku jirto xaqiiqda ah in baahida sharciga ee Itoobiya u qabto helitaan ku filan badda ay ku jirto, buu yidhi axdiga Qaramada Midoobay. Abiy ayaa xusay in Itoobiya loo arko jasiirad ay ku hareeraysan yihiin biyuhu, balse ay tahay daloomana. Waxaa kaloo uga digay xildhibaanada saaxiibadiisa ah iyo weliba dalalka dariska ah in iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka ku nool Itoobiya in arrinta ka hadalka helitaanka dekedda ku taalla badda cas aanay ahayn dheeldheel, balse ay tahay baahi jirta. Wuxuu yidhi: sidee buu waddan uu horumar ku gaadhi karaa dad gaadhaya 150 milyan oo qof isaga oo juquraafi ahaan ah mid go'doonsan? Waxaa xusid mudan in arrinta dekedda Geeska Afrika ay sii ahaan doonto mudnaan istiraatiijiyadeed, maadaama ay qayb ka tahay istiraatiijiyadda siyaasadeed ee Addis Ababa ee lasoo saaray 2015-kii, waxayna u taagan tahay mid ka mid a isbedelada dhaqaale ee ugu weyn ee Abiy Axmed tan iyo markii uu xilka qabtay 2018-ka.
Haddaba falcelinta ka dhalatay arrintaasi heshiiskaasi shalay ayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta uu isugu yimid kulan degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in aanu heshiiskaasi ahayn dhaqangal marka loo eego qodobada uu cuskunayo. Wuxuu sheegay inaanay dhinaca kale jirin cid bixin karta dhulka Soomaalida. Waxa uu sheegay wixii shalay ka dhacay 1dii January magaalada Addis Ababa aanu ahayn dhaqangal.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanaad tihiin, Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Itoobiya ay oggolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto.
Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal option aan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa, option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhaya xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma aha. Soomaaliya iyo Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay, Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan, waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa, barye unbuu isgooni yeelayaa, laakiin marka dambe haddaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan oggolayn, wanaagaan oggolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntiga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas'uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay ha la dego, ha la dejiyo, ha la heshiiyo oo ha la nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa ka sii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaha. Laakiin dalku, waxaan rabaa dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga.
Xilli mar kale dib loo doortay madaxweynaha Congo, mucaaradka dalkaasi ayaa sheegaya inaanay aqoonsanayn natiijadii ka soo baxday halkaasi. Guddiga doorashooyinka dalka Congo ayaa sheegay in Codbixinta natiijadu ay tilmaamaysay in madaxweynaha xilligan xilka haya uu helay 70%. Sakariya Cabdulaahi ayaa haddaba warbixin arrimahaasi inooga diyaariyey.
Natiijooyinka doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Congo ayaa sheegaya in madaxweyne Felix Tshisekedi uu ku guuleystay 73% codadka, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Balse hogaamiyaasha mucaaradka ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay banaanbaxaan, iyagoo ku sababayay in codbixinta aysan cadaalad ahayn. Dadka indha-indheeya doorashada ayaana sheegaya inay jiraan kumanaan waxyaabood oo aan kala caddayn. Hase yeeshee, waa kuma Felix Tshisekedi? Bilowgii sanadka 2019-kii, markii ugu horeysay ee madaxtinimada dalkaasi loo doortay, madaxweynaha dalka Congo Felix Tshisekedi wuxuu ballanqaaday in dalkiisa uu ka dhigi doono Jarmalka Afrika. Wuxuu ballanqaaday inuu kobcin doono dhaqaalaha uuna dadka u abuuri doono shaqooyin, iyadoo dalkaasi uu leeyahay kheyraad aad u badan, balse haddana dadkiisa uu saboolnimo ku nool yahay. 4-tii sane ee ugu horeysay uu xilka hayay kuma uusan guulaysan hadafkiisa sare ee isbeddelka dalkaasi, balse haatan wuxuu haystaa fursad labaad kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadan aadka loogu murmay. Waxaa lagu wadaa in la dhaariyo 20-ka bishan Januari ee 2024-ka. Madaxweynaha dalka Congo Mr Felix Tshisekedi ayaa markii ugu horeysay xilka qabtay iyadoo aysan xaaladdu hagaagsanayn. Waxaa si kadis ah loogu dhawaaqay ninka ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee lagu murmay, taasoo dadka qaar iyo kiniisadda saameynta leh ee dalkaasi ee Catholic Church ay cabasho ka muujiyeen. Ilaa iyo sannado yar ka hor doorashooyinka 2018-kii, Mr Felix Tshisekedi weligii siyaasad xeer sare ee Congo kama uusan mid ahayn. Waxaa aada looga yaqaanaa cidda lala xiriirin jiray waa wiilkii hogaamiyey mucaaradka ee geeriyoodiyey Etienne Tshisekedi. Ilaa sannado yar ka hor doorashooyin 2018-kii, Mr Tshisekedi weligii siyaasad heer sare ee Congo kama uusan mid ahayn. Waxaa aada looga yaqaanaa ciddii lala xiriirin jiray waa wiilkii hogaamiyey mucaaradka ee geeriyoodiyey Etienne Tshisekedi. Si kastaba, si fudud uguma uusan macaamiishin magacii aabihii, wuxuuna siyaasadda ku jiray isagoo aada u da'yar, wuxuuna gaaray ilaa iyo xeerka xisbiga. Sidoo kale, dhibaatooyin ayuu kula kulmay ololihii siyaasadeed ee aabihii dartood. Markii uu aabihii aasaasay xisbiga Dimuqraatiga iyo Horumarinta Bulshada ee magaciisa loo soo gaabiyey UDPS, sanadka markuu ahaa 1982-dii, qoysaska ayaa lagu qasbay inaysan soo dhoofin magaaladooda gobolka bartamaha Kasai. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Congo Felix Tshisekedi khudbaduu bishii lasoo dhaafay jeediyey wuxuu sheegay in dhaqaaluhu soo roonaaday, iyadoo saddex laab uu kordhay dakhliga uu ahaa 6 bilyan bilowgii xilligiisii, uuna sanadkan gaaray 16 bilyan oo dollar. Iyadoo kobacaas uu jiro, haddana dad badan oo reer Congo ah ayaa ka cabanaya hoos u dhaca farankaha Congo oo saameyn ba'an ku yeelanaya nolosha maalinlaha ah. Markuu ku jiray ololaha siyaasadeed ee dib u doorashadiisa, wuxuu sameeyey isla ballanqaadyadii 5 sano ka hor uu sameeyey, sida abuurida shaqooyin badan, inuu dhaqaalaha ka dhigo mid xasiloon iyo wax ka qabashada amniga saameeyey bariga dalkaasi muddo ka badan 30 sano, ayna ka dhalatay dhimashada malaayiin qof. Inta badan kheyraadka dabiiciga ee dalkani Congo ayaa yeela bariga dalkaasi, halkaasoo ay ka jiraan rabshado, inkasta oo uu jiro isku dayga Mr Felix Tshisekedi ee ah wax ka qabashada xaaladda, si soo rogidda go'doomin, heshiisyo xabad joojin iyo in la geeyo ciidamo goboleed. Waxaa ka mid ahayd in ciidamada la geeyo ururka Bariga Afrika ee Congo ay sanadkii hore ku biirtay, iyadoo rajaynaysay inay hagaan ganacsiga iyo xiriirka siyaasadeed ee dalkaasi dariska ah. Madaxweynaha dalka Congo Felix Tshisekedi ayaa sidoo kale codsaday in lasoo afjaro howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Congo, balse waxay taasi dhalisay cabsi dhanka ammaanka ah, maadaama ciidamada dalkaasi aysan u dhigmin kooxaha mucaaradka ee waaweyn ee iskood ugu howlgala bariga Congo. Madaxweynaha dalka Congo Felix Tshisekedi ayaa sidoo kale codsaday in lasoo afjaro howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee dalka Congo, balse waxay taasi dhalisay cabsi dhanka ammaanka ah, maadaama ciidamada dalkaasi aysan u dhigmin kooxaha mucaaradka waaweyn ee iskood ugu howlgala bariga Congo. Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.